Wafdi dhaqameed ballaaran oo uu hogaaminayay Suldaanka Guud ee Irir Samaale, Suldaan Maxamed Cigale, ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wafdigan oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa soo dhoweeyey shacab aada u tiro badan.
Waxaan soo dhowaynaynaa walaalaheen inooga yimid Soomaaliya, gaar ahaan beeshii aynu walaalaha ahayn ee Hawiye ee Irir Samaale oo dhaqankoodii hoggaaminayo ayaan maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, si weyn ugu soo dhowaynaynaa. Haddaannu nahay dirweynihii Somaliland iyo irirkii Somaliland, waxaannu leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii Somaliland, walaalihiinnii dhalasho. Halkan wax siyaasadda kaga hadli mayno, waa dhaqan wada dhalashaannu ka hadlaynaa. Waannu idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Halkan waxa idinku diyaara nimankii aad walaalahaydeen ee halkan degganaa ee Direed oo halkan ku dhan dhammaantood maanta idin soo dhowaynaysa. Waxaa kaloo jooga nimankii Hawiyadda ee iyaguna walaalana ahayn ee Irir Samaale halkan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa farxad walaalaheen, anigoo ku bilaabaya kana codka amba hadalka odayaasha, odayaal dhaqameedka amba salaadiinta Somaliland, anoo afkoodii ku hadlaya, waxaannu maanta soo dhowaynaynaa raggii ugu qaalisanaa amba runtii meel dheer ka taagnaa Somaliland, ugu horreeyo Suldaan Cigalle oon runtii nin qaali ah. Yaa ninkaa waan soo dhowaynaynaa. Nimankaas wuu ku mudan yahay Somaliland, waddankiisii buu yimid maanta. Yar iyo weyn waad aragteen dadka sida loo soo dhoweeyey, inta soo socotaa ka daran. Waxaannu leenahay maanta dalkaagii baa timid, Somaliland baa timid, ku soo dhowow, ku soo dhowow, salaan diiran qaado. Annaguna insha Allaahu intani waa hordhicii, intaana dambe xafladaha dambe iyo soo dhowayntiisa way noo dambayn doontaa. Hadalka badin maayo intaa. Waxaan leeyahay Irir Samaale ha israaco, ha israaco, kor ha u kaco, cadowgii ha jabo. Taasaan hadalka maanta ku soo koobaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, anigoo Ugaas Xuseen Cismaan Xasana yaa kana hadlaya odayaal dhaqameedada maanta aqalkoodii ku hadlaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan u taagannahay soo dhowaynta wafdiga ballaadhan ee inooga yimid walaalaheenna Irir Samaale ee inooga yimid Soomaaliya. Waxaan ku soo dhowaynaynaa Somaliland, dalkooga iyo dadkoogii oo bannaanka u taagan oo kalgacayl iyo walaaltinimo u muujinaya. Ayaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada, dadkiinna ku soo dhowaada, Dir ku soo dhowaada, Irir Samaale ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Farxad weyn bay noo tahay oo taariikhi ah inaan maanta halkan idinku soo dhowayno.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa suldaanka guud ee Irir Samaale, annagoo ah Dir weynkii galbeed ama waqooyi galbeed ee Somaliland. Waxaan ku soo dhowaynaynaa halkan dowladda barakaysan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Waxaan ku soo dhowaynaynaa suldaanka Irir Samaale. Ku soo dhowow baan leenahay, aqalkaagii koowaad ama kii labaadba ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Annagoo qalbi furan baan kugu soo dhowaynaynaa haddaan nahay Dirkii galbeed. Soo dhowow.
Anoo ku hadlaya afka beelweynta Madaxweyne Dir, maanta waxa aan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga qaaliga ah ee Irir Samaale ee nooga yimid dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay wafdiga ku soo dhowaada dalkiinnii, waddankiinnii ku soo dhowaada. Marti kuma tihidin, marti kuma tihidin, waddankiinnii ku soo dhowaada. Waxaa kaloon leeyahay Irir Samaale ha israaco, Irir Samaale ha midoobo, Irir Samaale ha waaro, Irir Samaale ha jiro oo ha joogo. Intaasaan ku soo gebagabaynaya.
Walaalaha iyaga Irir Samaale ee uu hoggaaminayo Suldaan Cigalle Hooley oo nooga yimid Muqdisho nooga yimid, waxaannu ku soo dhowaynaynaa dalkiisii, magaala madaxdii Somaliland, Hargeysaannu ku soo dhowaynaynaa. Suldaan, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan, soo dhowayn wanaagsan, arrin wanaagsan iyo muxuu ahaa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo iyo roobkii oo da'ay. Ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ay nooga yimid Muqdisho waan soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Waddankiinnu ku soo dhowaadaanu leenahay. Kaad ka timaadeen iyo kani waa isku mid. Waannu soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Falyatafadal baanu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu aad u soo dhowaynaynaa walaalahayo ayaannu aad u soo dhowaynaynaa. Hadal kale inooma furna. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanan xaggan ugu mahad celinayaa qoladiinna saxaafaddu. Wax su'aalo noo furan ma jiraan. Waxaan kaloon u raacinayaa ina Cigaal dabadii inankaa Sakariye ayaa ku suntan dadaalkaa faraha badan. Waxaanu leenahay Sakariye, Sakariye, waxaynu leenahay Sakariye waa nin aad iyo aad u qiimo badan. Sakariye waa la og yahay maanta ina Cigaal dabadii taariikhda isagaa qaatay.
Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waa Ramadaan, waa maalin khayr, waa maalin barakaysan. Waxa weeye wafti culusna waa soo dhoweynay oo nooga yimid Soomaaliya. Anigu waxaan ahay oon ku hadlayaa magaca nimankii Hawiye ee reer Somaliland ee Hargeysa degganaa, magacoodii baan ku hadlayaa. Waxaan soo dhoweynay wafti culus oo ballaaran oo ka yimid koonfurta Soomaaliya. Halkan waxaa laysugu yimid xafladdan iyo soo dhowayntani ay tahay beeshii Irir Weyne ayaa dhaska laga jafayaa oo boorka laga jafayaa oo laysu keenay oo halkan isugu yimid. Irirnimadiiba boorka laga jafayaa, barnaamijkii baa la aslaaxinayaa insha Allahu tacaala. Barnaamijkanni wuu aslaaxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo najixiyo, hanoo aqbal.
Muuse Direed, Muuse Direed, reer Sheekh Muuse oo ku hadlaya magaca reer Sheekh Muuse, Muuse Dheriye, waxaannu soo dhowaynaynaa suldaanka ama boqorka Irir Samaale. Waxaannu leenahay soo dhowow, waxaanu leenahay hays raaco Irir Samaale, hays raaco.
Xasan Warsame, waxaan ahaa afhayeenka beelaha, anigoo ah Aweysi Xasan Warsame, waxaan ahaa afhayeenka beelaha Hawiye ee Somaliland. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa madaxda ka imaatay Irir Samaale Hargeysa. Shirkeennu ma aha shir siyaasadeed, waa shir dhaqan. Cidno duulaan kuma nihin, cidno weerar kuma nihin. Shir dhaqan waaye, beeluhu iska baran doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta joognaa qarankeenni Somaliland, annagoo ka nimiday magaalada Muqdisho. Waxaannu nahay dadkii dad isugu dhowaa, dadkii dad isugu jeclaa, dadkii dad maxay ahayd wafdiga iyagii ka yimiday Muqdisho. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan nimid dalkeennii labaad, waxaan u nimid dowladdeennii labaad. Waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Irir Samaale kor noqdo, madaxda Irir Samaale in Ilaahay kor ka dhigo. Muusow gacalkaygiyo how kama gahabsakaaro, war Muusow gacalkaygiyo how kama gahabsakaaro, gobatahay geesiyo aan la gaari karin ogolka dhalan doona guuleeda laha
Inaan nimaadno dowladda Somaliland, walaalaheenna, dadkaana ehelku nahay, Raashi Isxaaq Irir Samaale, aad iyo aadaan u soo dhowaynayaa. Waan ku faraxsannahay. Waxaan nahay wafdigii ka imaaday Muqdisho. Wax badan baa nala dhehayay Somaliland idinkoo Irir Samaale ama ka degi kartaan, dad bay noo taallaa shuruud. Markaasaan waxaan nidhi annagoo Irir Samaale ah ayaan Somaliland ka degaynaa, waadna arki doontaan. Waxaa la yidhi ilaa fool ku taalla, ilbaa fool ku taalla. Maanta maxay u jeedaan Soomaalida kale? Reer Baahal iyo reer kale maxay u jeedaan maanta? Dadkiina dacaydaynay maanta maxay u jeedaan? Qaranka Somaliland iyo Irir Samaale dhaqankiiona soo dhoweeyey, shacabkiiona soo dhoweeyey, dhallinyaradii, hooyooyinkii, maxaase dhaqankii guurtadii Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimaan leeyahay walaalayaal. Gurigeennii baan joognaa, gurigeennii baan ka nimid. Irir Samaale Afrika oo dhan buu ka talinayaa, Afrika oo dhan. Soomaalida waa sagaalki Samaale iyo Daarood bas waaye. Laakiinse cidaan dulmi ugu soconno ma jirto. Waxaan u soconnaa walaalnimo iyo midnimo. Cid waa maalin Rabadaana, waa maalin Rabadaana, waa maalin khayr badan. Ilaahay horta khayrka hayna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa balaayada socota inuu Ilaahay qaboojiyo.
Waa walaal, waa abti, waa owsan, waa diris. Waxaa u wanaagsan walaalnimada iyo heshiiska, taasaana ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, nin cir ka soo dhacayna ma jiro, dhul ka soo dhashayna ma jire. Nin walba nin buu leeyahay, walaal walbana walaal buu leeyahay. Walaalnimadeennii iyadoo hadal abaa laga cabsaday, weli hadal bay taagan tahay. Yaa weli wax kale ma gaarin, hadalkeedii baa laga cabsaday. Hoosu dhiga, ani waa gaabanaya. Hadalkeedii baa laga cabsaday. Arligan Ilaah baa iska leh. Arligan Ilaaha lehe, islaamnimaadu fiicana. Iga dabaqaada horto, shiribkaa idin barayaa maante. Arligan Ilaaha lehe, islaamnimaadu fiicana.
Meesha layga soo dhoweeyo maanta inay tahay Hargeysa, inaan gurigayagii joogo, inaan walaalahay la joogo. Ka naxow nafta waa baan leeyahay, wixii ka xumaa ka naxow nafta waa. Dhalashadu ma ahan mid la iska doono. Anigu hadda talweynahaasaan ka dhashay, Ilaaha iga dhaliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dabka socda iyo dhibaatada Allaha damiyo. Waxaan leeyahay nin wacala lama arko, nin walbaa dad buu leeyahay, isir buu leeyahay, ab buu leeyahay. Ree Isxaaqna waa gobtii Soomaali, Irir Soomaaliyeed baan nahay, Irir weynaan nahay. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii kaleba walaalaheen baan garab taagannahay. Wixii ay qabaan ciil iyo caro walaalaheen baan garab taagannahay, walaalaheen baan gacantooda nahay. Nin walaalkiis ka faani kara iyo nin walaalkiis lagu kor cuni karaa ma jiro. Nin walaalkiis waxa ku dhacaya ku faanhaya iyo nin walaalkiis maaragtay ninkii u qaba, waxaan leenahay cadhuuftaada dib u laq. Ninkii Daarooda, annagu Irir baan nahay, ka naxow nafta waa. Waa ku mahadsantihiin, ka naxow nafta waa. Annagu Irir baan nahay, ilmo adeeryaal, meel kastoon joognaba dhal boqor baan nahay, Ilaahayn baa naga dhaliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ku mahadsantihiin.
Aadaa idiin salaamaynaa, maasha Allah, uqaasha dhammaan, waxaa waaye shacabkii, madaxdii oo nagu soo dhaweeyey Cigaal International, maasha Allah, guulay noo tahay. Annagoo waxaa waaye Irir Samaalaha Hawiya, maadaama aniga waxaan ahay curadkii Hawiye, Murusadaan ahay, maasha Allah, guddoomiyaha dhallinyarada beesha Murusade Dayniile. Waxaa waaye hambalyaa inkaga wadaa iyo salaan, waana idin salaamaynaa, waana ku faraxsannahay reer Somaliland oo nabadiinna iyo farxaddiina la arki waaye. Semberina way jirtaa nabadda iyo dowladda, markii la arko mucaarid lama waayo, ma fahanteen? Marka nabadda wiil waxaa waaye nabad dhaanaas la nuuga leh, colaad waxba ma darayso. Dagaal waxaa waaye wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho, dal baa ku burburee, dal kuma dhismo. Marka nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ictiraafkiina wuu soo dhow yahay. Cid walba maanta waxaan ka codsanaynaa nabadgelyada Somaliland inay ka qayb qaadato ee dagaalkeeda ka qayb qaadanin. Annaga Hawiyaa nahay, samaanaa nugula ogyahay. Mar walba waxaa waaye wanaagaan wadnaa, wanaagaa u imaanay. Irir Samaalana Ilaaha naga beero, annaga ma dooran, Ilaahay baana dooray. Mar walbana Irir Samaalaan leenahay, fiifaan leenahay, meel walbaa joogtiin reer Somaliland, nabadiinna iyo waxaad ka fikirtiin jiritaankiina, insha Allah. Waxaa waaye dowladda markay dis qaato ay baxdo, sember waxaa jira qabasho iyo jiidjiid. Marka jiidjiidkan waa ka baxaysiin, waana idin salaamay.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Axmed, Suldaan Maxamed Cigalle Hogoley, oo ah madax dhaqameedkii koonfurta Soomaaliya inooga yimid, ahna guddoomiyaha guud ee Irir Samaale.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Cigalle oo u mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntooda.
Samaale meel walboon joogno, dowladda Somaliland waan difaacaynaa, waan garab istaagannahay. Haddee ictiraafkeedana waxa weeye waxaa wax yar baa dhiman, insha Allahu tacaala waan la gaarayaa. Marka wakhti kululna waa lagu jiraa oo soona. Marka warkayga intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo. Wixii kale oo su'aalaha ama xafladdu waa inoo dambaysaa. Saxaafaddu waa mahadsan tahay. Saxaafaddu way mahadsan tahay. Wixii wara waa noo dambayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Shirkana waa.